Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi soomu Carafa, sanadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sanada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shucthan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igteediiya waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Xilli sidaas oo kale Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aada mar walba aada ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa cashara Dilxijaan ku jirnaa, waa maalmo si gaara Qur-aanka uu xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi, waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10kan maalmood ee 10kan habeen ee cashara Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isaga waa u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaka. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa, walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, washamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, waannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeeduu Ilaahay ku dhaaranayaa. Waxaasoo dhan waa dhaar. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranaya waa shay qiimale, bini aadan oo shayga qiimihiisa garta baa layna leeyahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii lahaa, maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu yihi, camalka saalix ee maalmaha la qabanayo. Saxaabadu waxay yidhahdeen, oo jihaadka kolay noqotana buu iyay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, jihaadka kolay noqotana, maxaa yeeley qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane, hadduu xataa soo dhiman.